Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saraakiishii Puntland oo dhan buu shiriyey. Sababaha uu shirinaya saraakiisha Puntland maaha in khawaarij la weerarayo, ma aha in deegaanka cadowga laga xoreynayo, ma aha in deegaanka khatar kale oo kusoo foodlay in laga hortegayo maaha. Waa idin dul istaagi doonaa. Magaalada Garowe waa waxa lagu qabtay 18 May. Yaa qabanaya? Anyax Deni baa qabanaya. Anyax Dibiro, Dibiro miduu dhalay oo anyax ah oo mashaariicda Puntland iyo ummadda reer Puntland, xataa qaadka Puntland xaaskiisaa keenta. Gabadha uu qabo oo gabar Isaaqa baa keenta qaadka. Gabadhaas xafladda Garowe ku qabsatay, wixii ay dhaleen iyo iyadii iyo wixii Isaaq Garowe joogay baa halkaa Muuse kala dabaaldegay. Qof hal calan ka qaatay ama qof soo xiray ama askari ka hortagay ma jiro, ama qof aad kaamirooyinka ka aragteen oo laleeyahay qofkan 18 May buu u dabaaldegay oo Puntland uga dabaaldegay oo loo haystaa ma jirin. Waa lagu faraxsanaa, waana loo jeeday. Dowladda Puntlandna si qooto dheer bay u soo dhoweynaysay. Waxaa dhacday, diyaarad baa shalay waxay ka degatay magaalada Baran. Diyaaradda Baran ka degatay waxay waday calamada Maakhir bay waday. 26-ka Maay waa maalinta keliya anugu aqoonsanahay. Reer Maakhir daliya dibadda hadday joogaan mar kale aan salaamaya. Waa maalin ani Yacquub ahaan aad iigu weyn weeye. Maalin laa ka kaftamayo ama cid kula challenge garaynaya maaha. Waa maalintaydii weeye, waa maalinteennii weeye, maalintii Maakhir weeye, maalintii salaadiinta Daarood weeye, maalintii waxa weeye deegaanada Maakhir aynu awooddeeda ku muujin lahayn weeye. 26-ka maalintaas wuxuu yidhi lama qaban karo. Yuu wuxuu shiriyey Muumin ninka la yidhaahdo oo taliyaha buu u yeeray. Wuxuu yidhi, adaa taliyihii booliska ah, cid qaban karta Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Sanaag cid ku qaban karta male. Meel kasta taar dir, balaayo dir, saas samee, hor istaag buu taagan yahay. Ilaah baa kugu dhaariyey, ragga uu saa ula dhaqmayo ama uu ragga uu maanta isku dhareerinayo horta u maamaahaya. Gabar baa waxay aragtay, oday baa wuxuu arkay gabaruu dhalay oo baalkiisaa leeyahay diinaaninayo, saa u diinaaninayo. Wuxuu yidhi, aabe Afsiilow, hoostii buu la hadlay, aabe Afsiilow, waxaad u miyiciye lisanaysaa buu yidhi, waa gus ma aha waxa u miyiciye lisanayso wax kale buu yidhi. Marka Deni hadda waxa uu u miciye lisanayo waxa weeye nimankaa sharci dejinta jooga ee Warsangeli weeye. Dagaalkoodana wuu cadaystay. Mid halkana oo aan saaxiibnahayo, maskiin oo tacbaan ah, tacbaan weeye, tacbaan oo ay dhahaan Dabaraani baa qof kasta wacaya, qof kasta wacaya. Wuxuu leeyahay, ka saar hambaliyadii, ka saar oo calanka Maakhir deji. War dadka ku nool deegaanada Maakhir waxaan leeyahay, war waa maalinteennii, si qoto dheer uusan waxba ka qaban karin hal isugu soo baxo. War waxaani shalay baa u hiilinay oo been ugu hiilinay qof dadkan iyo deegaankan isagaa dhibaato iyo dheeri ku ah, reerna bah Dhulbahantu ka yahay, deegaanna Puntland kuma leh. Ninkan khatar aan Puntland ahayn wallaahi buusan lahayn. Dadka iyo deegaankaas khatar aan ninka ahayn, diinu warabul kacba inaysan jirin. Reerna bah Dhulbahantu ka yahay, reerkiisa hal deegaan iyo hal degmo iyo hal tuulo midna ma leh, diinu warabul kacba. Waa hadduu Ilaahay wax ku siinayo, hadduu Ilaahay wax ku siinayo ku dhihi maayo bah Dhulbaanta wey. Hadduu Ilaahay wax ku siinayo wey. Ninkaas noocaasa oo saas ka ah dadka magaalada Qardho bannaanka ay hilibka ku qalaan baa maanta saldanad ka soo bilaabatay min Garaadhiin, mid Garaadhiin saldanad ka soo bilaabatay oo maantana Maakhir maraysa, oo intaas dadkaas iyo deegaankaasna garab taagnaayeen, oo intaas dadkaas iyo deegaankaas aan iyaga ku seexan jirnay haddana aan ku seexanno, buu wuxuu leeyahay maanta ma dabaaldegi kartaan buu leeyahay. Wallaahi, wallaahi waa dabaaldegaya. Dal iyo dibad meelaan joogno waa dabaaldegaynaa. Waaba ka naxay wallahi fiideogiisa markaa arkay. Waxaan islahaa owel hor maalintiina waa isu soo baxayaayo, Boosaas ha dhaqaaqayso, Garow ha dhaqaaqayso, Gaalkacyo ha dhaqaaqayso, waa maalinta ii sheeg, qurbii baa dhaqaaqayo, meel kastaa dhaqaaqayso, nimanka waa la dabaaldegaysaano. Kuwa annaga abaso iyaga xafladaha Isaaqa maalin kasta taagan. Ani xaflad Maakhir haddii aan tago iyo xaflad Somaliland, de middaa Maakhir ba aniga saan kuwaas naqaano, meel kusoo wada kornay iyo wada dhalanay iyo wixii oo dhan baa isku arkayna. Ninkaas nin noocaas iyo systemka u fakera ma aha. Puntlandna khatara isaga ayan diin rabbul kacba aysan qabin. Laakiin maantuu ciin daaqay, maantuu ciin daaqay. Hadda ka hor baa oday nin islaan ninkeedu ka maqan yahay baa waxaa la yidhi, naayiblahay, ninkaagi baa soo socdaa, ninkaagi baa soo socda baa la yidhi. Yo deetana waa is nadiifisay. Markii dambe saa tiri oo bay tiri, weys baa uray, waa geed kharaar weeye. Marka hadda dagaalkan uu Warsangeli la gelayo, weys baa Deni ku uray. Maanta la isbaranaya. Bal qof calanka Maakhir wata xir, Shacabka Puntlandna mid baan leeyahay: war boqolaal sano iyo kumanaan sano baa shacabka Maakhir kula dabaaldegay. Maalintoodii weeye, maalinteennii weeye, maalin aan wada leenahay weeye ee la dabaaldega. Ninkan iyo xukuumaddan xunta ah ee mooryaanta ee dadka waxba u qaban ee tugnimada ku shaqaysanaysa ee maalin walba dadkan iyo deegaankan gadanaysa, yaan dadkaas iyo deegaankan loo maqal. Laangaabka baha Dhulbahantaha ah yaan loo maqal ee nimankaas niyo waa loo hiiliyo oo si qoto dheer ha loogu hiiliyo oo si aan munaafaqad lahayn ha loogu hiiliyo. Anu kolleyba dabca munaafiq maayo, waa garab taagnahay, hiiliho waa iga helayaan. Meel kastoo aan ku arko Maakhir, Maakhir baan leeyahay, waa garab taagnahay. Meel kastoo aan ku arko Maakhiray, Maakhiray, Maakhiray baan leeyahay. Marka war ninkaas ummadda ka qabta. Kii xunkaa nacaska ee dabaraaniga waa qof kasta wacya ka saar fideogaas, hayaan la buunbuunin, yaan meel dheer gaarin. Waryaa kuwa Warsangeliya babafigarada ee meeshaan ku jira, waxaan leeyahay idinka meeshaan macalooshiina ugu jirtaan, miyayna reerayowgiina ugu jirin? Ii sheega, reerayowgiina miyayna ugu jirin meeshaan? Miyaynan deegaankiina ugu jirin? Miyayna ugu jirin meeshaan inaad rag iska dhicisaan? Ma maalintaada buunbuunsato oo cunug yaroo Dani ka socda ama cunug yaroo Dani ku lifaaqan ama cunug yaroo qabyaalad waddo oo wada dhalashadiiba aan arkayn ma iska celiso, afka ka garaacdo. Inta ku dhaho in la eg dheh, inta kuu soo jirso in la eg u soo jirso. Ninkii diida sinaantaada, ninkii sarrayntaada diida, diid sinaantiisa. Marka waxa Dani iyo kuwa qabyaaladda kula socda ay wadaa waxa weeye, waa ii sheeg, waa maalinteeda hanala weyneeyo oo hanala bunbuniyo oo waa maalinta. Waryaa fiir, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland waa nin Warsangeliya weeye. Maalinloot waxaa la ii sheegay mid nacasa oo odayga Deni daba taagan oo Cabdullaahi Dheere la dhaho inuu yidhi haa, wuxuu la fadhiistay dowladda federaalku la fadhiistayo, xilkan ka qaadana, saasuu leeyahay. Saasaa laigu sheegay diin warabulkacba, safiirkuu la fadhiistayo, xilka in laga qaada weye. Waxa saa maanu moodayn, haddaan bedelayna. Waa protocol weye waxa saa u hadlay, waa protocol. Waxa noocaa u dhaqmay waa protocol. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray ninka guddoomiyaha baarlamaanka waa nin adag. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud imaanayey oo astaantii madaxweynaha la shiday, kii Dhulbaantay wuxuu ku yidhi: "Naga fadhiiso, nacallaa ku dhalay, maxaa meesha ku taagay? Naga fadhiiso." Oo iska fadhiista. Kaasaa dhow waxa lagu leeyahay Dhulbaantu matalaya. Kuwa kaas wata Firdhiyay caayaan, kuwa kaa leefleefa, kac fadhiisa leefleefa oo kaas akhasu naaska fiir, waa ninka baabuur SSC Khaatumo socota la celiyey weeye oo aan ka hadlin weeye. Waa ninka baabuur u socota maamulku leeyahay oo jidda u socda oo dagaal u socda, ninkii 3 bilood xataa maalin la ka hadli waayey wey. Maalin dambe oo aan baraha bulshada ka qaylina baabuurta la sii daayey. Ninkaas noocaasa marka oo Ilaahay baan kugu dhaariyey aan waxba la joogin oo Dhulbaantana matelin oo maqaarsaarka oo ka fadhiisa uu iska leeyahay buu wuxuu moodayaa ummadda oo dhan iyo inuu dadkao dhan uu indhaha ka ridi karo. Waraa ninkaa Warsangeli waa nin landheeraa weeye oo baarlamaanka jooga. Berri uuna Deni mooshin ka keeni karaa hadduu halkaas si hadda nacnacda sii badiyo. Diin warabulkacda, Deni iyo kan baarlamaanka waxaa maanta adag kan baarlamaanka adag. Denigaa fudud, ogaada, Denigaa fudud. Sababtu waa maxay? Ninkan waa sharci yaqaan, waa nin aamusan oo siyaasad degan oo siyaasaddii Warsangeligii lagu yaqaanay nin la weeye. Astaamahaasu leeyahay, nin fudud oo dadka hor carara oo ka hor ordaya oo wuxuu ka hadlaya USA aqoon ma aha. Waa nin dantiisana yaqaan, danta deegaankiisana yaqaana wey. Hadda suldaankiisi baa la joogaa oo Garow ku casuntay oo uu rabaa inay xafladooda u wada dabaaldegaanba. Ninkaan ogeenow, hadda kadib ogow, suldaanku waa maakhiraysan yahay, annaguna waa maakhiraysannahay. Maakhirna waa Harti weeye, Maakhirna waa Daarood weeye, Daaroodna waa Maakhir weeye, Maakhirna waa annagoo dhan weeye. Dibiro waxaan leenahay geedka aad gaadhid mira ka gooso. Barnaamijkan barnaamijka intaan ku kulmi doono waa ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Waxaa leeyahay fadlan laagta muuqaalka meel dheer beegeysaa, loofka anoo Yacquub Siyaada bahala iga daata, video waana sii shargareeyay. Barnaamijkan barnaamijka intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.